Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadaada warkayaga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo caddaysay dagaal ka dhan ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, dalalka Maraykanka, Qatar iyo Masar oo ku baaqay in Israa'iil iyo Xamaas ay dib u bilaabaan wadahadallada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena xilligan. Kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Dowladda Turkiga ayaa caddaysay dagaal ka dhan ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, ayaa sheegay in wejiga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhici doono Ankara toddobaadka soo socda. Ku dhawaaqista wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa kusoo beegmaya toddobaad kadib markii uu booqasho ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu waxa uu si cad u sheegay inuu Abiy Axmed kala hadlay burburinta heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Arrimahaasi waxaanu ka wada hadalnay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, weliba si faahfaahsan, ayuu yidhi Hakan Fidan. Waxa uu intaasi ku daray xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay soo afjarmi doontaa marka Itoobiya galaangal u yeelato badda iyada oo soo maraysa dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa aqoonsiga Itoobiya ee midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo madax bannaanideeda siyaasadeed laga xaqiijinayo, ayuu Hakan Fidan ku yidhi shirkiisa jaraa'ida. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysa wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo xiriirkoodu xumaaday bishii January markii ay dowladda Itoobiya ay heshiis la gaadhay Somaliland, heshiiskaasi oo salka ku hayay in ay Somaliland ka karaysato 20 kilomitir oo biyaha badda cas ah, halka ay Somalilandna heli doonto in dowladda Itoobiya ay noqoto waddanka ugu horreeya ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta booqday taliska ciidanka qaranka ee magaalada Oog. Guddoomiyaha halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey taliska ciidamada ee magaalada Oog saraakiisha ciidamada qaranka oo si niyad leh ugu soo dhoweeyey xarunta ciidamada qaranka. Taliyaha howlgelinta ahna afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guute Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, ayaa sheegay in ciidanka qaranku ay jecel yihiin Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay mas-uul wadani ah, kaasi oo dalkiisa la jecel midnimo iyo horumar. Dhankiisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka oo uu ku tilmaamay in ay si fiican u soo dhoweeyaan mar kasta oo uu booqdo fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale xusay in ciidanka qaranku ay yihiin kuwo karti leh oo ku filan difaaca dalkooda, islamarkaana karti u leh in ay nabadgelyada caalamka ka shaqeeyaan. Dowladaha Maraykanka, Masar, Qatar ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku baaqayaan Israa'iil iyo Xamaas inay dib u bilaabaan wadahadallada xabad joojinta iyo sii deynta haystayaasha. Israa'iil waxa ay sheegtay inay dad u diri doonto gorgortanka wadahadallada la soo jeediyey, kuwaasi oo la sheegay Dowxa ama Qaahira ay ka dhacaan 15-ka bisha August. Dhanka kale, Xamaas durba kamay jawaabin baaqaasi. Cadaadiska diblomaasiyadeed ee soo cusboonaaday ayaa loo arki doonaa iskuday lagu joojiyo xiisadda gobolka oo haatan faraha ka sii baxaysa, kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya toddobaadkii hore. Iiraan oo dilkaasi ku eedaysay Israa'iil ayaa wacad ku martay in ay jawaab ka bixin doonto, inkastoo Israa'iil aanay si toos ah uga hadlin dilkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna xilligan. Intaynu warka warkiisa ku kulmi doonno, nabadgelyo.